Nin dhallinyaraa oo aan weliba weyneyn ayaa cuntooyinkii uu jeclaa oo dhan waxaa la yidhahaa cunin. Waa maxay sababtu?
27 sano oo keliya ayuu jiraa, laakiin waa nin aad u weyn, ballaaran, cayilan, meel walba kor ilaa hoos wuxuu la ogyahay malaha dhowr neef oo geeloo laysku daray.
u cayilay,
Marka waxaa markii dambe arrintiisii ka shiray dhakhtarkiisii iyo nin tababara u ah oo culayskan iyo hilibkan looga ridi lahaa ka shaqeeya ayaa ka shiray.
sidii looga ridi lahaa
Marka waxaa la yidhi ninkan wuxuu ku waalan yahay cuntooyinkan take awayga la yidhaahdo
ee dibadda laga soo iibsado.
Dibadda iyagoo waa fudud yihiin, maogta, meel walbay yaallaan.
Si fiican.
Marka dhag lacagtaa la baxaysa horaa lagaa siinaya, markiiba alaabtaas isku ridaa.
Waana cuntooyinka aada lagu naxaliil.
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi take away wax la yidhaahdo uma dhowaan kartid. Ninkan marka 27 jirka wixii wuxuu ka tirsan yahay horta gobolka la yidhaha Middlesbrough, waa waqooyiga North, waxaa la yidhaha North Yorkshire ee England.
Waa Ingiriiska. Si fiican.
Halkaas ayuu joogaa.
Si wanaagsan.
Marka cuntooyinkii uu jeclaay o dhan markii laga mamnuucay, intaa loogama harin. Dhakhtarkii iyo ninkii tababaraha u ahaa waxay soo qaateen boorar waaweyn oo sawirkiisi uu ku yaallo, ninkii oo weynaa ee naaxsanaa. Markaasay magaaladii oo dhan la dhex mareen.
Magaaladii Middlesbrough baa lala dhex maray.
Maqaayadihii oo dhan waxaa la leeyahay ninkan cuntaha ka iibinin ayaa lagu soo qoray boorarkii. Marka Haa, yuu idinku dhimanin, ninkani waa dhimanaya, cayil buu u dhimanayaa.
Allahin baad baa leeyahay. Waxbaa ka iibinina.
Waxbaha ka iibinina.
Si fiican.
Meel walba waa ku dhejiyeen, maqaayadihiina waa loo geeyey boorarkaas. Marka halkaas ayay arrintii la mareen. Waxaa jirta marka ninkani wuxuu leeyahay dhar xataa ma qaadan karo.
Dharkii dee dukaamada yaala ma iibsan karo.
Ma iibsan karo. Marka haddii uu u baahdo shaar, waa in meel la geeyo oo keligii mid loo sameeyo.
Si gaara loogu talaa.
Kabaha haddii u baahdo, waa in kaba gaara meeshii kabaha lagu sameynaya la geeyo, beerkaas keliya loo sameeyo kabaha ah. Marka noloshii oo dhan baa ku adkaatay.
Albaabkiisa looga saaraya, dibadda loo saaraya, daaqada ayaa marka qaarkood inta la fajiyo ayaa wiish lagaga qaadaa.
Aad iyo aad. Waa saas. Marka waxaa la leeyahay wuu garowsaday ugu dambaystii bal isaguba inuu wax ka qabto arrintan, laakiin wuxuu leeyahay haddana waxyaabihii doolshihii iyo keegii iyo kebaabkii iyo ma waxaas see laysaga celin karaa buu ku leeyahay.
Biisadii iyo u sawiraysa. Aad iyo aad ayaad, Axmed, u mahadsan tahay.